Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada muuqaalkeenna qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan ee wararkii ugu dambeeyey ah waxaa ka mid ah Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ballanqaad cajiiba uu sameeyey ciidamadii afarta doonyood ku socday ee ka soo goostay dhanka Jubbaland. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa waa maxay ballanqaadkaasi la yaabka noqday ee uu sameeyey taliya Odowaa ciidamadaasi ka soo goostay dhanka Axmed Madoobe oo dowladdu ay doondoonayso. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa ciidankani soo goostay oo durbo bilaabi doono howlgalka ka dhanka ah ee lagu soo qabanayo Axmed Madoobe. Deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo qaarkood ciidankan howlgalka ay ka samayn doonaan, welibana lagu duulaan tegi doono xilli ay garab ka heli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa halkii la yidhahdo Raas Kaambooni, Kudhaa iyo sidoo kale Kulbiyo. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda ka taagan gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse waxaan ka codsanayna haddii taa markii kugu horeysa fadlan subscribe halka inoo saar, inagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horeysay waxa uu ballanqaad u sameeyey ciidamadii ka soo goostay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwaas oo maanta ciidamada dowladda ee ku sugan halka la yidhahdo Raas Kamboni afar doonyood ugu yimi. Ciidamadan oo ah guddooyinkii ugu khatarsanaa amba ugu wanaagsanaa ee maamulka Jubbaland ee ka soo goosta ayaa gaarayay boqolaal askari, waxaana la sheegay in ciidankan ay ka soo goosteen dhanka Axmed Madoobe. Markii ay yimaadeen kadib, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey ciidankan waxaa la xaqiijiyey in saraakiisha ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, ay khadka taleefanka kula hadleen, welibana ay kala hadleen arrimaha ku saabsan ciidankan soo goostay amba yimi sida laga yeelayo. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la xaqiijiyey inuu u ballanqaaday ciidankan inay heli doonaan dilacsiin degdeg ah, sidoo kalena nambaro ay heli doonaan oo la diiwaangeli doono, iyaga oo bisha ugu horeysa ee hadda bilaabanaysa ee Disembar xuquuqdooda mushaaraadkooda ay si toosa ugu dhici doonto akoonkooda. Ciidankan aad ay ugu farxeen markii ay maqleen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ballanqaadkaasi ka yimi. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey ciidankan in ballanqaadku uu qayb ka yahay in tababar degdeg ah oo heer sare ah dhowaan loo diri doono weliba dalka dibaddiisa. Ciidankan waxay baahi weyn u qabeen in la dalacsiiyo iyo sidoo kale in mushaaraadkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay nabara siiso si ay xuquuqdooda u helaan, sidoo kalena in kor loo qaado aqoontooda dhanka tababarka. Dhammaan arrimahaasi waa loo ballan qaaday, wayna heli doonaan maalmaha soo socda ciidankan. Laakiin warar hoose waan helina waxay sheegayaan in ciidankan marka la keeno magaalada Muqdisho oo la nambareeyo lana dalacsiiyo in dib loogu celin doono ka hor intaan tababar dibadda loo dirin deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama hadda ay socoto qorshaha iyo sidoo kale howlgalka ku saabsan in gacanta lagu soo dhigo Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland isku doortay 25-kii bishii haddaan kasoo gudubnay ee Novembar. Axmed Madoobe maadaama uu howlgalkan aad kaga soo horjeedo amba uu ka naxsan yahay, waxay wararku sheegayaan in ay dhibaato weyn ku tahay in ciidankan oo isaga ka goostay in mar kale lagu soo duulaan tago amba howlgalka ay qayb ka noqdaan, maadaama ay macluumaad badan ka ogsoon yihiin dhankiisa oo ay aqoon badan u leeyihiin halka uu ka jilicsan yahay iyo weliba halka uu ka adag yahay intaba. Ciidankan waxay wararku sheegayaan in si toosa loo geyn doono deegaanada ku dhow gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah gobolka ee Kismaayo, halkaasuu Axmed Madoobe fadhigiisu yahay amba uu ku sugan yahay. Ciidankan waxaa la xaqiijiyey in maalmaha soo socda ay halkaasi tegi doonaan, howlgalkana ay ku lahaan doonaan qeybta ugu muhiimsan, maadaama ay aqoon weyn u leeyihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale deegaankaba. Waxay caawin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagana haysta tababar aad u sarreeya iyo sidoo kale qalab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey aad u bogaadinayey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan halkii Raas Kamboni iyo deegaanada kale ee ku dhow ee Kudhaa ay qayb ka tahay iyo weliba Kulbiyo in ay soo dhoweeyaan ciidanka ka soo goosanaya dhanka Jubbaland.
Ciidankan ayuu sidoo kale Jubbaland kasoo goostay ugu mahadceliyey garashadooda, isagoo sheegay in ay wadankooda iyo sidoo kale dalkooda iyo ciidankooda qalabka sida ay garab istaagaan. Axmed Madoobe wuxuu ciidanka inta ugu badan u adeegsadaa waxa uu doonayo, isaga oo sidoo kale ku takrifalay awooddooda, wuxuuna ku muquuniyaa dadka musharaxiinta amba ka aragti duwan ee magaalada Kismaayo ku sugan. Culeys weyn ayuu taasi ku saaraa, taasi oo keenaysa in dadku ay nacaan Axmed Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay isfahmi waayaan. Dagaalkooda ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa uu soo dhammaan la'yahay, waxa uuna taagan yahay meeshii ugu sarreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad ayuu kaga xanaaqsan yahay qaabka uu wax u wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinac kale, bal haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa xog cusub ka bixiyey shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Asmara, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda dalalka Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Shirkaasi oo xilligaasi looga hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale ixtiraamka wadajirka ee dalalka deriska, ayaa wuxuu Afwerki sheegay in shirka uusan ahayn mid duulaan ku ah dal kale. Madaxweyne Afwerki oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa si cad u sheegay in shirkaasi aan looga dan lahayn in lagu dhibaateeyo Itoobiya, isagoo dhinacyo badan ku eedeeyey in ay dacayado ay ku tilmaameen marin habaabin iyo sidoo kale been abuur ay ka baahiyeen shirkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa dadaal loogu talagalay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo sidoo kale wadajirka Geeska Afrika xilli ay taagan yihiin xasarado isbiirsaday. Shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee lagu qabtay Asmara ma ahayn, buu yidhi, wax Itoobiya lagu dhaawacayay ee waxa uu ahaa wax u adeegayay Geeska Afrika. Shirka waxa uu ku tilmaamay mid muhiim ahaa oo lagu taageerayo yoolal waaweyn sida xoojinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, harooyinka Niil iyo sidoo kale deegaanka Badda Cas. Afwerki ayaa waxa uu sheegay ama tilmaamay in dalkiisu uu diyaar u yahay ka shaqaynta sidii loo heli lahaa nabad iyo sidoo kale horumar wadajir ah oo dan u ah dhammaan dadka ku nool gobolka. Shirkan oo dhacay xilli xasaasi ahaa oo ay cirka isku sii shareertay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala furtay kadib is-afgaradkii Somaliland ayaa ahaa mid siyaabo kala duwan loo tarjumay, maadaama saddexdan dal ay Itoobiya isku hayaan si weyn. Dhinac kale, waxaa baraha bulshada si weyn u haysataa magacaabis uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in Hani Cabdi Gaas uu u magacaabay inay noqoto la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marwe Hani Cabdi Gaas oo khibrad aqooni sidoo kale xirfad durugsan u leh arrimaha dhalinyarada ayaa muddo dheer kasoo shaqaynaysa hay'ado caalami ah sidoo kale kuwa maxalli ah. Hani ayaa u xil saaran in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku matashay fagaarayaal kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeeyey la taliyaha arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwo Hani Cabdi Gaas in ay khibradeeda dhanka horumarinta bulshada ay ugu faa'iideyso dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta u taagan difaaca iyo sidoo kale horumarka dalkooda. Dadka ka aragti dhiibtay bogga Villa Soomaaliya oo digreetadan lagu baahiyey ayaan mar aan eegnay waxa ay dadku ka bixinayeen aragtiyo kala duwan oo yaab leh. Inta badan dadku waxay muujinayeen in la taliya uusan xil ahayn, balse ay ka dhigan tahay in qofkaasi loo xafiiska madaxweynaha looga qoray biil. Madaxweynahana ayaana hore u magacaabay la taliyaal aad u badan, taasoo muujinaysa in ay u eg tahay magacaabistan amba magacaabisyadii horey u dhacay kuwa shaqo abuura, sida dad badan ay qabaan.